Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Isniina, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 2da bisha labaad ee February sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilowno, maxkamadda Masar ayaa dil ku xukuntay xubno ka tirsan kooxaha ka dagaalama Sinai. Maxkamadda dalka Masar ayaa dil ku xukuntay Haashim al Shamwaawi iyo 36 nin oo lagu eedeeyey falal argagixiso. Haashim oo horey ugu tirsanaa ciidanka militariga Masar ayaa isku rogay dagaalyahan ayaa maxkamadda dembiyada magaalada Qaahiro ku riday xukun. Dembiyada lagu soo oogay ayaa waxaa ka mid ah weerarkii sanadii 2014-kii lagu dilay 22 askari oo ku sugnaa xero ciidan oo ku taala xadka Masar iyo Libiya. Dacwad soo oogayaasha Masar ayaa dhanka kale tilmaamay in Haashim uu isku dayayay in uu dilo sanadii 2013-kii wasiirkii hore ee amniga Masar. Eedeysanayaasha kale ee 36da ah ayaa dhankooda loo heystaa inay la jireen ninkan kuna lug leeyihiin falal argagixiso. Warqadda maxkamadeynta ayaa loo gudbiyey muftiga Masar si dib u eegis loogu sameeyo ka hor intaa raggan dilka lagu fulinin. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa si rasmi ah loo ogaan doonaa 2da bisha Maarso ee soo socota. Dhinacayo dalka Ciraaq haddii aynu aadno, waqtigii uu madaxweynihii Ciraaq u qabtay baarlamaanka dalkaas inay kusoo gudbiyaan ra-iisul wasaare cusub ayaa ku ekaatay shalay oo Sabti ahayd, xilli uu cadaadis cusub ka imaanayo dadka ku mudaaharaadaya wadooyinka kadib markii uu banaanbaxyo cusub ku baaqay wadaadka saameynta badan ee Muqtada al Sadar. Magaalada Baqdaad iyo magaalooyinka kale ay Shiicadu ku badan yihiin ee koonfurta dalkaas ayaa muddo 4 bilood ah waxaa ka soconayay banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda dalkaasi, laguna dalbanayay doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey iyo in la helo ra-iisul wasaare siyaasad ahaan ka madax bannaan. Dadka ayaa sidoo kale dalbanayay in isxisaabtan laga sameeyo musuq maasuqa dalkaasi iyo rabshadaha ka dhanka ah mudaaharaadayaasha. Ra-iisul wasaarihii hore ee Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa iscasilay bishii Disembar ee sanadkii hore kadib markii uu cadaadis kala kulmay banaanbaxayaasha iyo wadaadada hogaamiyaha Shiicada dalkaasi. Laakiin kooxaha siyaasadda isku haya Ciraaq ayaa ku guuldaraystay in ay ku heshiiyaan qofkii bedeli lahaa, taasi oo keentay cabsi ah in xaalad culusi dalkaasi ay soo saarto, iyadoo haatan xiisad ka dhex aloosan tahay labada xulufo ee ugu waaweyn ee Iiraan iyo Mareykanka. Isagoo isku dayay in uu deganaanshaha siyaasadeed soo celiyo ayuu madaxweyne Barham Saalax toddobaadkan warqad u diray xildhibaanada kala qaybsan ee dalkaasi, isagoo warqadaasi ku sheegay inuu magacaabi doono ra-iisul wasaare cusub haddii xildhibaanadu ku guuldareystaan inay arrintan heshiis ka gaaraan. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynaha dalkaasi Barham Saalax uu magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha nin lagu magacaabo Maxamed Tawfiiq Calaawi, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Magacaabidan ayaa soo afjari doonta qalalaasaha siyaasadeed ee bilihii lasoo dhaafnay ka taagnaa dalkan Carbeed. Dhanka kale, arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo shacabka Ciraaq ay 4 bil oo xiriir ah wadada dibadbaxyo ka dhan ah xukuumadda talada haysa. Mr Calaawi ayaa haysta muddo bil ah in uu soo dhiso xukuumad cusub, taasi oo talada sii hayn doonto ilaa iyo doorashada guud ay ka dhaceyso Ciraaq. Beeraleyda Kenya ayaa walaac ka muujiyey shixnadaha ganacsi ee dibadda kaga yimaada. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa loogu baaqay in uu soo saaro amar lagu mamnuucayo bariiska dibadda ugu yimaada wadamada dibadda. Beeraleyda gobolka bartamaha Kenya ayaa cabasho ka muujiyey shixnadaha bariiska ee ka yimaada Aasiya, gaar ahaan Bakistan, oo qiimo jaban oo xoogan u geystay dalaga gudaha, iyaga oo ka dalbaday xukuumadda Nairobi in ay wax ka qabato. Mr Kenyatta oo booqanaya ismaamulka Kirinyaga ayaa ku amray wasiirka dowladda wadaajinta Peter Munya in sare loo qaado.
Qiimaha bariiska oo kiiladii in ka yar $1 ay dowladda ka siiso beeraleyda. Kenya oo ah dal hodan ku ah wax soo saarka cuntada, gaar ahaan qudaarta, bariiska, galeyda iyo sokorta, ayaa haddana 90% shixnadaha uga yimaada dibadda, taasi oo keentay in warshadaha qaar, gaar ahaan tan sokorta ee Mumias oo ku taala galbeedka Kenya, albaabada la iskugu dhufto. Dhinaca iyo Jaamacadda Carabta haddii aynu aadno, saaxiibyaal, ururka Jaamacadda Carabta ayaa si toos ah u diiday qorshaha nabadeynta Bariga Dhexe ee dabada ka riixayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Kadib kulan deg deg ah oo ay ku yeesheen magaalada Qaahira, xarunta Masar, ayaa waxay sheegeen in arrintan aysan xal u ahayn horumarinta nabadda. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka jaamacadda ayaa dhanka kale dalalka Carabeed ay ku diideen waxaa lagu sheegay heshiiska qarniga ee Israel iyo Mareykanka ay wadaan. Innaga oo taxadar ka muujinayna arrintan ayaa waxaan aragnaa in heshiiskan uu meelka dhac iyo xadgudub ku yahay shacabka Falastiin. Ka hor dagaalkii Carabta iyo Israel sanadkii 1967-dii, wixii ka dambeeyey Israel waxa ay qabsatay magaalada Gaza, Daanta Galbeed iyo qaybo ka mid ah Jerusalem. Mana ogolaan doono in hadda caasimad ahaan ay u sheegtaan magaalada Jerusalem. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa ugu dambeyn sheegay in Maraykanka aysan kala shaqayn doonin qorshaha nabadda ee Bariga Dhexe. Dhinaca iyo dalka Suuriya haddii aynu aadno, saaxiibyaal, kooxaha jihadoonka ee dalkaasi ka dagaalamo ayaa haatan waxa ay weerar ku qaadeen gobolka Aleppo oo ay maamusho dowladda Suuriya. Kooxaha Suuriya ka dagaalamo ayaa waxaa lasoo sheegayaa in weerar ay ku qaadeen Aleppo oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, kuwaasoo dhowaanahanba halkaasi guluf codaadeed ka waday. Laba gaari oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa la sheegay in lagu dhuftay mid ka mid ah waqooyiga magaalada Aleppo, halka gaariga kale oo saarnaa waxyaabaha qarxa, kaasi oo laga hagayay rumuud, ayaa waxaa la sheegay in isagana lagu garaacay mid ka mid ah wadooyinka ay ciidamada ku badan yihiin. Ciidamada dowladda Suuriya ayaa dhowaanahanba gobolka Idlib waxa ay ka wadeen weeraro culus oo ay kooxaha jihadoonka halkaasi kaga saarayeen, waxaana ka mid ah kooxaha dagaalka kula jira Xayaat al Taxriir al Sham iyo sidoo kale kuwa lagu magacaabo Nasrullah oo halkaasi dagaalo dowladda uga soo horjeeda. Waxaana weeraradan ay imaanayaan xili dowladda dalkaasi ay la daalaadhacayso kooxaha jihadoonka oo weeraro adag ku haya dowladdaasi. Waxaana jira iyadoo dowladda Suuriya ay ciidamadeeda ka wadaan dhinaca hawada duqaymo ay gobolka Idlib ku beegsanayso kooxaha jihadoonka ee halkaasi ka dagaalama. Sidoo kalena waxa ay garab ka helayaan ciidamada Ruushka. Sidoo kale waxaa jira ciidamo ka tirsan kuwa Turkiga oo iyagana qeyb ka ah weerarka, balse dowladda Turkiga ayaa sheegtay weerarada lagu hayo gobolka Idlib in saameyn xoogan ay ku yeelanayso dadka masaakiinta ah ee halkaasi ku dhaqan, iyagoo kasoo cararaya deegaanadaas una soo cararaya halka ay dowladda Turkiga maamusho ee aagga nabdoon ay ka dhigtay, kuwaasi horey u maamuli jireen kooxaha YPG iyo sidoo kale kooxo kale oo dowladda Maraykanka garab siin jiray la dagaalanka argagixisada ee lagu magacaabo Daacish. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga uu hogaamiyo Modi ayaa sheegay in dunidu haatan ay aaminsan tahay in Hindiya ay dhexdhexaadin karto, xalna u heri karto khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Ciraaq. Wasiirka ugu sareeya Uttar Pradesh, xubin caana ka ah xisbiga talada haya ee dalkaasi uu hogaamiyo Narendra Modi, waxa uu soo jeeday in dunida ay sugayso haatan in New Delhi ay si toos ah faraha ula gasho xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan. Jiifka oo lagu magacaabo Yogi Adityanath ayaa ka hadlayay isu soo bax olole Delhi oo galbeedka waqooyiga magaalada dalkaasi ka xigta. Waxa uu ku dooday in wakhtigii Maraykanka uu dhexdhexaadin jiray khilaafaadka caalamiga muddo dheer socday, haatan ay tahay wakhtigii Hindiya ama noqotay quwadaha adduunka ugu waaweyn, si buuxo ayayna u dhammaystiri kartaa in ay dhexdhexaadin u samayso. Ninkan.
Wasiirka ugu sareeya Uttar Pradesh ah ayaa 2017-dii waxaa loo aqoonsaday ninka ugu caansan uguna wanaagsan dhinaca shaqadiisa, waxaana marar badan uu dalkaasi waxyaabo badan oo dhinaca iyo shaqadiisa aada loogu ammaanay. Wasiirka ayaa waxa uu ka tirsan yahay xisbiga oo hogaamiyo Modi oo lagu magacaabo BJP, oo isaga uu ka tirsan yahay kooxaha ugu sareeya. Waxaana haatan Hindiya ayba danaynaysaa in ay faraha la gasho siyaasadda ka dhex taagan Iiraan iyo Maraykanka, kadib markii Qaasim Suleimani ay Maraykanku ku dileen diyaaradaha droniska ee aan ciidani wadin meel u dhow magaalada Baqdaad garoonkeeda. Waxaana sidoo kale halkaasi ku dhintay nin hogaamin jiray ururo ka dagaalama dalka Ciraaq, taasi oo xiisadda kor usii qaaday. Waxaana haatan Hindiya ay sheegaysaa in iyadu ay ka mid tahay wadamada quwadaha ugu waaweyn, haatanna ay doonayso in faraha ay la gasho in xiisadda ay dejiso, duniduna ay ka warsugayaan in Hindiya ay tahay dalka keliya ee arrintan xalin karo. Balse Hindiya ayaa waxa ay dagaal dhinaca iyo kala kulmaysaa Bakistan. Ra-iisul wasaaraha Cimraan Khan ee dalka Bakistan ayaa mar dhowaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu dhexdhexaadin doono Hindiya iyo Pakistan, balse waa yaabe, Hindiya haatanna waxa ay sheegaysaa iyaduna in ay dhexdhexaadinayso Iiraan iyo Maraykanka, halka Maraykankana uu sheegayo isagana in uu dhexdhexaadin u sameynayo Bakistan iyo Hindiya. Waynu arki doonaa halka ay ku dambeyso. Warbixinada kasoo kordhana barnaamijyadeena ayaa saaxiibayaal ku maqli doontaan. Gebi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Halkaad naga daawanaysaan waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii tala iyo tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigu Ayuub Aadan Xasan ayaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan.